Kulan wacan, daawadayaal. Qolyihii reer Boorama ee qadiyadda Awdal State aaminsanaa ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee uu Cali Baxar hogaaminayay iyo sidoo kale xubnihii kale ee Suldaan Wabar ayaa markii ugu horeysay ku fashilmay mudaharadadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxyaabaha la yaabka badan ee dabcan muuqaalkan aan kugula wadaagi doono waxaa kow ka ah in ay Samaroon markii ugu horreysay isla xisaabtamayso. Haddaad Awdal State aaminsan tahay, ninka Hargeysiya Burco jooga ee Somalilanderka ah waxba kaama gelin. Anigoo ah nin Samaroon ah oo ku sugan magaalada Boorama ayaa kula xisaabtamaya. Keena xisaabtu raacdana xaqa ayaa sidoo kale laga jari doonaa. Haddaba intii ay mudaharadadu socdeen waxa ay si weyn u baahiyeen, islamarkaasina aanay iyagu xoogga u saarin qadiyaddu halkay u dhimatay oo ah bandhiga buugga Xeer Ciise, laakiin taa beddelkeeda waxa ay duulinayeen in ciidanka Somaliland iyo sidoo kale Samaroonba ay ka baxdo magaalada Boorama, ay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dowladda Somaliland laga saaro magaalada Boorama. Laakiin shacabkii reer Boorama ee Samaroon waxay isweydiiyeen, hadda haddii qolyahaasi ay haystaan beesha Ciise oo dagaalku xoogaysto, halkee idiin furnaanaysa? Hargeysana dagaal la geli kari maysaan, sidoo kalena Jabuutina dagaal la geli kari maysaan. Si fudud ayaa dabcan qolyahaasi loo soo afjaray, islamarkaasina gebi ahaanba xaaladdu waxay ku noqotay inay taagan yihiin meel cidla ah oo keligood ah hayso kamaradu, loona jeedo in ay yihiin kooxo ka shaqeynaya dana cid kale. Haddaba ninkan oo isagu ah reer Boorama ayaa runta u sheegay oo sheegay inay yihiin kooxo sigaarka labada dhinac ka shida, islamarkaasina sigaarka qaab daran u shida, laakiinse xaqiiqadu ay tahay in Somaliland ay tahay beesha Samaroon, Samaroonna ay Somaliland dhisatay. Haddii uu saluug jirana ay muhiimadu tahay inay saxaan oo ay qayb ka noqdaan sixitaankeeda, laakiin aanu jirin qorshe Awdal State iyo sidoo kale calan buluug ah Boorama laga taagay. Sidoo kale taaladiina waxaa laga masaxay gebi ahaanba calankii buluuga ahaa iyo sidoo kale maradii laga keenay magaalada Muqdisho. Kooxihii gebi ahaanba oo ay ogaadeen xaqiiqda dhabta ah, waxaana ogaadeen Boorama inaan la mid ahayn Laascaanood, Laascaanood wadadii ay martay Boorama aanay marayn.
Adeer, maanta dalka annagaa madaxweyne ku-xigeenka ah, annagaana qacanbira ku qabanayna ninka xabadda sigaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan. Waxay noqotay markaa inaan Saylac annaga iyo beesha Ciise ku hirdanno. Xukuumaday na soo gaadh, xukuumaday maxay, xukuumaddii mee inaan idhaa xaquma lihi. Wax Awdal State la yidhaha ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye maanta shirka jaraa'id waxaan u qabtay xaalado badan oo ka soo kordhay gobolka Awdal iyo Salalba. Waxa weeye waxaa soo kordhay ummaddoo dhan way og tahay. Waxaan ka hadlayaana waa wax maalmagaratadu ay garan laadahay malaha. Waxa weeye xukuumaddan jirta waxaan nidhi faraha nagala baxa. Xukuumaddiina tii way qaadatay, farahay kala baxday, way ka noqotay. Waxay noqotay markaa inaan Saylac annaga iyo beesha Ciise ku hirdanno. Xukuumaday na soo gaadh, xukuumaday maxay, xukuumaddii mee inaan idhaa xaquma lihi. Xukuumadda waa inaga halkaa ku qaawinay, macaamiista ka tuurnay adeer, ee halkaasay wixii ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba loogaa. Maanta markaa waxay u taallaa beelahan Gadabuurse. Annagu xukuumadda waxaan leeyahay, haddaanu Saylac iyo qabsan weyno oon yeelan weyno oy nimankaasi yeeshaan, iyagaa leh. Sidii faraha looga qaadaya in looga qaado weeye, waad ku mahadsantihiin. Haddaa annaga naloogu yimaadana annagunbaa leh, haddii nimankaa loogu yimaadana nimankaa Ciisunbaa leh. Taasi waa taa. Xukuumaddu ciidankeega iyo qalabkeega iyo waxeegabaa kala soo baxdo. Annagu ma baryotamayno, soo naga faanayneele intaasoo ogaas baan dilnay, intaasoo maxay baan dilnay. Maanta oo dadkii ka tiro badan yihiin, laga tayo badan yihiin, qoryo badan la haysto, maxaa keenayba in waxaa lagu hadlo? Anu waxaa daciifnimaan u arkaa. Waxay noqotay nimankan xabadda sigaarkaa labada dhinacba ka shiday ee calankan yare aanu waddankan keenee Awdal Staten wadwata. Adeer, maanta dalka annagaa madaxweyne ku-xigeenka ah, annagaana qacanbira ku qabanayna ninka xabadda sigaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan. Wallaahi suuqa dhexdiisaa madaxa layskaga toogan. Ninkaan ku aragno maradaa yare uskagaa, ninkaan ku aragno madaxaan kaga tooganayna adeer. Ma markay halkanna Xaaladi ka jirta halkan xaalad kale laga furi. Waar waxaan leenahay adeer, annagaa isku dawladaynba ku dhacaan inuu aqaanaa ninka dambe calankaa lagu arko iyo annagu suuqa u wada joognaa dee. Bal waa la arki doonaa taa waxa ka dhaca. Waxaan leeyahay beeshan bariga ee Isaaqna, adeer, annagu calankan iyo waxaan raalli kama nihin, mana ogolin. Wax lagu dheeldheelayana maanta maaha, wax naga dhabana maaha. Kuwa Awdal State leeyahay saaqidiinta halkay joogaan bal hadda soo ogaada dee, mayna sirdoon lahayn. Maxaa dhacay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen? Sirdoon maanad lahayn. Wax Awdal State la yidhaha ma jirto. Nimanka halkaa biirka ku cabbayaa cidna ma matelaan adeer, cidna naf ma gelin. Anay nafi gelin haddii cid naf gelinayaan oo waddankan waxba laga aqoon keenay. Markaa taasina waxba kama jiraan adeer, nabadda ha la ilaaliyo. Halkaana ninkii ragii dawa la sugayaa maanta. Annagu halkaasaan u jahaysannahay iminka. Go'aankaygu waa inaan halkaas Saylac tegno, Saylacan ka arrimino. Saylac sidii aan u lahayn oo Samaroon u lahaa ama Gadabuursi u lahaa waa inaan caddaynaa ee meelaha inaan ka nacnaclayno uma baahnin. Nimankaas soo dabaaldegaya halkaale Saylac baan leenahaynaa dee baan noogu yimaada annaga. Iminkaan baxaynaa annagu, waanan kaga dhabaynaynaa meesha adeer. Maanta dalka annagaa madaxweyne ku-xigeenka ah, annagaana qacan bira ku qabanayna ninka xabadda sigaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan. Waxay noqotay markaa inaan Saylac annaga iyo beesha Ciise ku hirdanno. Xukuumaday na soo gaadh, xukuumaday maxay, xukuumaddii mee inaan idhaa xaquma lihi. Wax Awdal State la yidhaha ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye maanta shirka jaraa'id waxaan u qabtay xaalado badan oo ka soo kordhay gobolka Awdal iyo Salalba. Waxa weeye waxaa soo kordhay ummaddoo dhan way og tahay. Waxaan ka hadlayaana waa wax maalmagaratadu ay garan laadahay malaha. Waxa weeye xukuumaddan jirta waxaan nidhi faraha nagala baxa. Xukuumaddiina tii way qaadatay, farahay kala baxday, way ka noqotay. Waxay noqotay markaa inaan Saylac annaga iyo beesha Ciise ku hirdanno. Xukuumaday na soo gaadh, xukuumaday maxay, xukuumaddii mee inaan idhaa xaquma lihi. Xukuumadda waa inaga halkaa ku qaawinay, macaamiishta ka tuurnaadeer ee halkaasay wixii ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba loogaa. Maanta markaa waxay u taallaa beelahan Gadabuursi. Annagu xukuumadda waxaan leeyahay haddaannu Saylac iyo qabsan weyno oon yeelan weyno oy nimankaasi yeeshaan iyagaa leh. Sidii faraha looga qaadaya nidhi in looga qaado weeye, waad ku mahadsantihiin. Hadday annaga naloogu yimaadana annagunbaa leh, haddii nimankaa loogu yimaadana nimankaa Ciisunbaa leh.